Dee waxaanu ula dagaalanay oo way ogtahay waxa meesha 9 bilood ka dhacay. Dhalinyarada hadda Garaad iyo dee dagaalkii Siyaad Barre muu ogeyn, laakiinse waa looga sheekeeyey, ma garat?
Waa garta.
Oo gooni goosadka uu aaminsan yahay dee qorsho uu ku yimi maba oga dee, laakiinse waa looga sheekeeyo, sheeko buu hayaa, ma garat?
Waa garta.
Halkan Laascaanoodna de wixii ka dhacay dee haljirka Dhulbahanta wuu ogyahay, waa u duuban tahay, ma fahanti?
Waa garta.
Rag aabahood iyo 750 nin baa ku dhintay oo Dhulbahantaa meesha, ma fahanti?
Adigoo Hadalka Dhoodimeerow soo koobaya, ma waxaad leedahay annagu ma soo soconno, waanu isku filanna?
Ha, ninkan aan dilay maad ideysa hadalkaanu sheegay Garaad iga da.
Inaadeer maya, de waa waqti dambe, anna waan kasii baxayaa. Hadalka waxaan yara siinayaa.
Uma soo soconno, uma soo socono.
Ma soo Soconno baad leedahay oo way noo kala dhammaatay annaga iyo Somaliland, waanu isbixinaynaa dhaqaale ahaan iyo nooc walba.
Haa.
Waayahay, ma Khaatumaa ku darsanaysaan? Ilaa Khaatumaha waxaa ku darsanaysaan Puntland, ilaa Khaatuma ma sii taagnaanayso, waynu ognahay.
Wani adigoo reeryoonaysaa waa diyaara, Musaab kor oo dhan baa Khaatuma ka mid noqonaya, maxaa ka sheekeynaysa?
Miyaanu ku soo biiraynaa? Waxaad leedahay idinkaanu idin naawilaynaaba.
Haa, haddana waxaad ka sheekeynaysaa way soo noqonaya.
Annagu Haddaanu sii adkaysano, idinku miyaa adkaysanaysaan oo sii fadhiyaysaan meesha? Ilaa deked ma haysaan, garoon ma haysaan, waxba. Inaad waa yaabantihiin inaad waynu soo ognahay, xuduud baynu leenahay.
War waxba garaad waxba nagama xumaa, soo duceewn.
Hadal wuxuu ku dhan yahay waxba nagama qaldana. Ducaanu idin raacinayna, annaga waxba nagalama maqlin. Annagu waxaan u arkaa, anigu mar haddaan nin reeryoonaysa inaad dar cidhiidhi igu haysay, saamigii Caynabay qaadan lahayd adigu aad qaadanaysay, anigu inaan iminka dhergayo gobolkii Sool aan doonanayo ayaanu arkaa oo aad kaal cidhiidhi igala tagtay. Adna waxaad leedahay Somaliland baad war cidhiidhi baad igala tagtay oo saamigaygaad qaadanaysay iyo lacagtii laguu soo rarayay baa ayaan doonanaya ku dagaalamaya. Waa waxa mucaaradda kulul igu kalifay.
Haye haye, hawshaada wada, Garaad.
Nabadgelyo, aad baad umahadsantay.
Waar Garaadow, may maqlaysaa?
Waxaan hadalka siinayaa Xasan oo Muudgal, waa dhamaysatee Muudgal. Waxaan hadalka siinayaa Caamir baan hadalka siinayaa. War Coomirow, Coomirow, waryaa Coomir.
Haa, inaad ii waran.
Bal soo dhawow, xaggaad ka socotaa?
Inaad waxaan ka socdaa anaa kuu sheegaya. Horta waxaan kuu sheegayaa in arrinkaas iyo barnaamijka caawa laga hadlayay nimanka SSC iyo deegaankaas wax soo socda iyo waddo ay soo hayaan iyagu inta maanta aynu haynaba way hayaan. Madaxweyne way samaysteen, wasiirra way magacaabaan, taliye boolis way magacaabeen. Intii aynu wax ku dhuuqi jirnay maanta way fahmeen. Qadiyada intaa ka fogna ma hayno. Ninbaa meeshii legday oo ma garanaysa waxa la marka libaaxiina aad diidaan dee waxaa la yidhi bisadaa idiin soo kaadi tegaya. Waxaa laga hayay madaxweynihii Maxamed Morsi ee Masar. Marka inaad yar waxaasoo dhan inay dhacaan waxa uu sababa xukunka maanta meesha jooga. Kaasina dee ma garanaysaa xitaa wuxuu maanta rabay inay ka dhacdo Awdal way ka dhici weyday, waayo askartii iyo ciidankii baa tanaasulay oo baqay. Haddii xabad ridi lahaayeen hal qashar oo qof ku dhici lahayd, yaa maanta xaaladdu faray ka bixi lahayd. Marka iyagana digniin bay qabeen oo waxa lagu yidhi dee wixii halkaas galaafsay yani maanta halkana galaafanin. Marka nimankaas niman soo socda ma aha, ma fahanti? Ninkan imika 3 bilood u hadhayna yaa intan baaba ka shaqaynaya kala diri.
Maxaad igu tiri Nabiilow? Nabiilow, maxaad igu tiri jabhaddii hee? Bal joog inaad Coomirow in yarisu. Waa Nabiilow, maxaad igu tiri? Bal siidaa warkaad soo orday.
Garaad, jabhaddii Arabka ah hadashay caawo dee waxay yidhaahdeen yaa dagaal baanu soo qaadaynaayo, 50na way marayaan baa lagu saa war dhagoolka ku haya moogta 50 nin bay marayaan.
Oo yeela Dagaalama yeela, anigu dhow jeer baan ku uri war yaa la dagaalamaysaan, cid ay la dagaalamayaan bay iima sheegini.
Caawa waxay yidhahdeen dagaal baanu soo qaadaynaaye, iska wixii cagalow iskaga yaaca miyaad ma arkay?
Markaa dhinacee u socotaan ma ku tiri? Dhinacee u socotaan?
Wax doorasho dhacaysaa ma jirta bay yidhaahdeen. Ina xaashe ku dheganaayeen, ninkii ina xaashe ku dheganaayeen iyo Xirsi.
Oo ina Xaasho urur buu wataa, maxaa ka dhexeeya?
Xirsi bay ku dheganaayeen.
Iyaguna urur bay, ina Xaasho urur buu wataa, iyana urur bay wataana, maxaa ka dhexeeya?
Waxay ku leeyihiin ba ninkii Xirsi baa wax yagii inuu horena riday, makana wax yagan damaacaysan, ma garanaysayo.
Dee Xirsi la geray, Xirsi la gerayo.
Xirsidaasu
Halkii Cabdiqaadir Jirde u tirinayaano ururkii hore u tirin, laakiin ina Xaasho maxaa kaga maqan? Urur buu wataa sidoodoo kale.
Waxay ku leeyihiin ilaa bahashi maxay ahayd kii berigii Xaqsoor xisbigiina lagu laayey ayaa waxay ku leeyihiin ayaa nooga dhex muuqda Xirsi. Marka Wax doorasho dhici kartaana ma jirta bay yidhahdeen Samaroon, haddii ay iyagu tanaasuleen anagu tanaasuli mayno ya.
Markaa doorashada halkee ama bur halkee ka dagaalamayaan Arab, halkee ka dagaalamayaan?
Caawa Balligubadle caawa joognaa bay lahayd.
Balligubadle yaa ugu tegayaba? Sanduuqba hageyndii.
Ya.
Sanduuqba mana hageysanayna.
Sidaa wey, kolley tole waxay doonayaan dee inay wadahadal iyo wax lala galo, magaranaysayo in ina xaashiyo
Dee inaadeer nimanka maa lala hadlo, nimanka maa lala hadlo, lala shiro.
ay la hadlaan
Dee nimanku waa tole.
Ina Xaashiyo Ciro ha.
Dee waa in lala shiraa.
Inay qanciyaan labadaas.
Dee inaadeer waa in loo tagaayo, lala shiraayo, lala hadlaayo. Nimanku ila waa niman tolehe, laakiin anigu nimanka waxaan u arkaa Kulmiye intii meesha marmaraysay waa in Kulmiye ah.
War kaarkaas kaarka waxa xoqanaysa Heego oo Kulmiye xoqanaysa kaarka.
Waa Kulmiye sidiisiyo Ilaahay igu og yahay inaanay biyo ismarin.
Imika ninka lagu leeyahay Suldaanka ee guddida ku dhawaaqay ee jabhadda ku dhawaaqay waa ninkii maalinta kulaha Maxamed Kahayl codkii Balligubadleyga hoo.
Haa wallah.
Kaarkii Heege.
Waxaasoo kale inu yeelaa.
Waxaas Dheg looma dhigo, may waxa dheg looma dhigo.
Arab sawkan wadani ku biiraya habeen oo dhan ee hawshiisa wata ee shaqaysanaya.
Haashim baa ugu dambeeyey, Haashinkii baa soo galay, waad arkaysa maalintii dhaweyd.
Dee inaad ergacaliyo wixii intaa ka badani kibir bay noqonaysaa iyo ka badbadin.
Xitaa ururka lagu leeyahay maaragtay Maxamedka muxuu ahaa ii sheegeen Cabdilaahi Darawal, ururkiisa hal qof oo araba hadlaya ma arkaysid. Waxa hadlaya waa Kulmiyina qabna, Kulmiyihii baa mar
Dee haddii Kulmiya inagala soo dhex hadlaayo Cabdilaahi Darawal, maxaa Arab inooga qaban waaya khaladka?
Waxaan ku yidhi markii hore markii hore Haya, markii hore waxay qaadan jireen kaarka Kaah. Kaah baa u shaqayn waayey, way ka yimaadeen haddana Kenya
Oo makaarka ka habaysatiin?
Beri hore sidan jireen.
Oo maxay odhan jireen?
Dee markii la lahaa ururada doorashada iyo ururada ha wada galaan iyo waxaas, markii magarasa la odhan jiray Maxamed Xaashi qaybtaa ku dheganaa, waxay odhan jireen Kaah baa nahay. Filimkii waa socon waayey markaa dhab markii way ka wareegay moogta.
Alle nimanku cadaabsanaa, maxay odhan jireen? Ka habaanuna.
Kaah baa nahay odhan jireen.
Salaamu calaykum.
Markii Kaah filinkii heshiiska la qaatay
Waaryaal
Waar bal soo dhawow Salebaan iyo Daahiro.
Doorashada waxaa ku saddexda xusbi ya
Waryaa garaadkii
Haa walaal.
Aad iyo aad ma garanaysaa markii moogtay.
Alxamdulilah.
Marka imika waxaan kaarka siita maaragtay ururkan Cabdilaahi Darawal ee u hadlayo dhan waa wada Heego. Mid walba profilkiisa soo baadh, dib u raac, marka dambe way noqonaysaa. Marka markaa bay ahaayeen maalin waa UCID, iminkana waxa weye waa ururkaas. Mar waxay galaan ka maaragtay Cabdilaahi Dahab ayay soo camiraan.
Cabdilaahi Darawal bay noqdaan habeenada qaar dheh.
Maya, Cabdilaahi Dahab xitaa Cabdilaahi Dahab ka Muse Ismaaciil.
tiimka wareega la tiimka wareega.
Haa.
Ka Muse Ismaaciil maaragtay maalinta kuli hadlayo kale maaragtay amba uu qadiyad yar keeno isagay soo haddana difaacaan.
Dee anigu waanigii beri barofayladooda soo qarxiyey, barofaylada dad tirsan bay soo saaran jireen.
Ma waalan tahay? War maya, waxaan kuli dad maaha, maalinba waa meel baan kuli bahashoodu. Marka waa waxa wareegaya oo aan la garanayn.
Tiimka wareegaa la dhahaa, tiimka wareega.
Oo waa dad geediya oo habeenba halkay dantooda ka arkaan iyo ka dagaal sheega bay barofaylada saartaan.
Ma waalan tahay Maya, muhiimaddu waxa weeye mataqaanaa waa masaariifta la ilaashanaya, masaariifta lagu ilaaliyaa meesha.
Waa waa kuwa
Ha, aad baad u mahadsantay walaal.
Cumeero,
Waxaan hadalka siinayaa Saddexle
iyo musaalaxada.
Hadalkan
saddexlaan bal hadalka siinaya oo bal saddexle oo soo dhowow.
Salaamu calaykum garaada, waa ku salaamay. Facebook baynu ka wada socnaa, halka iskama naqaanee. Halka waa la kala magacyo kalaa la sitaa, moogta ma garan kartid dadka.
Waaya.
Gawdhi halkan shaarar kalaa la sitaayo, waa qoladaa wareegtee. Kooxda waa la yaqaanaayo, way wareegaanoo kolba meel bay wareegaanoo marba shaarar noocnooca xidhaano. Waxaan kuuri iyagoo iska waa kuwa filimkooda u qarxay. Ne su-aasha markii dhaweyto dadku ka jawaabayeen niow ninkaa Faratoon iyo nimankaa reer Laascaanood. Anigu horta waxaa edeb darro ah oo halkaagii waxaa edeb darro ah nin iskaba tegey inuu kursi kusii fadhiyo, walaa mid wasiir, walaa mid baarlamaan, walaa mid agaasime, dhammaan ciddii kasoo jeeda Sool, Sool yaana odhane Laascaanood, ilaan Sool ma wada lahe, meesha Laascaanood la idhaha in la dareeriyo way ahayd. Waayo bini'aadanka adduunka Ilaahay xataa qurbaha wadamada Ingiriiska.
Inaad laakiin mid baan Iga raalaha wareeg garaad, nimanka meesha ku haya ee booska ka ilaalinaya ninka adag Waa heegi weyn waa heegaa ku haysa meesha ninka heegunbaa waxa ka shaqaynaysa, cid kaloo rabta ma jirto.
Haddii aan dhamay hadalka ku jira muud yara galinayo. Waa garaado.
Hee walaal, hee ku soco.
Yaa dee yaan la iska dhex gelin waa halkii oday kayodhe.
Hay.
Marka dhiga waxaa jira waxa weeyaan runaantii baarlamaanka odayga haysta in laga qaado weeye, waa in Samaroon la siiyo nimanka reer Awdal. Wasiirka Warfaafinta waa in laga qaado.
Anigu maanta xaaraan baanu arkaa.
Waa nimankaas waa xil kasta oo ay ka hayaan maaragtay meeshaas.
Saddexlow, saddexlow, saddexlow. Anigu maanta xaaraan maqdaca ayaanu arkaa in nin Dhulbahanta ah oo reerkiisiiba tegey oo maamul dhistay inuu guddoomiyaha wakiilada sii ahaado, xildhibaanna ha iska ahaadaan, laakiin inuu guddoomiyaha saamiga intaa leeg dul fadhiyo anigu xaaraan baanu arkaa, waana ka dagaalgelayaa arrinta.
Anigu taan xaaraan usii arkaaba waxa weeye garaad oo xaaraan kalaba ahba inay xataa agaasimo hayaan maaha. Aniga caqli maanadu lahayn. Waxa xaq u leh ka Somaliland jooga, Somaliland darka Somaliland ogol ee cashuurta laga qaadayo. Warde adduunka waxbaa la isku darsadaa dee. Iminka Scottishka iyo Welshkaas Ingiriisku de England waxay kula joogaaneen, way ka tirsan yihiin. Markaasay waxaan ku waa la sabooda, waa 2%-gii bay qaataan dee ay qaadan jirtay Laascaanoodoo kale halkan Welshka iyo Scottishkaas oo lagu Englishkaasaa caawiya, sababtoo way ka mid yihiin. Maalinta tagaan waa laga jarayaa dee 2%-ga. Waayo iminka haddaad tagto magaalada Scottishka kugu xiga halkan England, markaad xuduudkeeda ka baxdo dawadu waa free, jaamacaduna waa free, Englandna waa lacag waad iibsanaysaa, sababtoo ah waa la caawiya. Intaasaa lagu waqeeyo la 2%. Dee qolada way tegeen, 2%-kii waa laga jaray, soo maaha? 2%-kii waa la jaray. Waxaan xilka hayoo dhan baatil bay meesha ku joogaan dee. Ilaa caqligan u baahannahay. Imise baagamudaa ayaa inoo jooga dee? Samaroonta iyo Ciisaha iyo Gabooyaha iyo ummadda kale Somaliland joogto dhan sii kuraastan oo dareeri. Imise kursi bay iminka haystaan? Baarlamaankii ku jiraan, waxay ku jiraan, waxaan ku uri wasiirada haystaan, meel walbay ku jiraan, kulli dareeri, because waxba kugumay karta. Maalinta soo noqdaan bay xaq u yeelanayaan dee.
Dee waxaa lagu odhanayaa qaabkii Somaliland iyo dhismaheedii baa baaba'o, Somaliland baa meesha ka baxaysa lagu odhanayaa.
Somaliland ma aha Somaliland No, kama baxayso.
Say uga baxaysa?
Somaliland waa sida inay waariya Somaliland waa sida inay sida Israa'iil noqoto, waa inay sida cinjirka marna kala baxdo, marna isku soo ururto.
Kelmadda
Eeg hadda.
Garaadow.
Eeg, wadamaa jira garaadow, ii kaadi waran. Wadamaa jira garaadow, marna isku soo yaro urura, marna sida cinjirka kala baxa. Eeg, marba meel buu maaragtay. Marka wadankii ilaahow may magaala ka soo hadho, wadanka magaceena uu sidanaya Somaliland. Bal markuu ballaadho hadduu doono mu Garowa dhaafo, Somaliland way soconaysaa. Macnaha waxa weeyaan sida cinjirku markuu marna kala baxa wadanku, marna uu isku soo yaro urura. Marka kolba ciddii dee sheerkeeda kala baxa.
Warniyow, maya, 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 arrintaa guddoomiyaha waa inaynu ka dagaal galnaa. Anigu ma dhegaysanayo, wallaahi ma aqbalayo.
Damaya guddoomiyaha guddoomiyaha iyo wasiiradaba.
Garaadow, garaadow, kelmada ku dhahdo.
Iyo walaal Xasan.
Ilmaadeerayaal, saddexle iyo garaad, ilmaadeerayaal, aan kelmadeeda idhaahdo. Niman horta reer Sheekh Isxaaq tiinoo tolkaya.
Haye.
Ninkaygaa waxaa la yidhi saddex baa la yidhi, horta Isaaq hadalma deeqaa la yidhi.
Waay.
Raallina laga ahaado, waa kaftan bay iga tahay. Gadabuursina waxaa la yidhi hantidii ma deeqdo, Ciisena dhulma deeqaa la yidhi. Ilmaadeerayaal, waxaan idin leeyahay horta waxaa la yidhi Isaaq waa ragnimo xaasi baa la yidhi, Ciisena waa risq xaasi, Gadabuursina waa run xaasi. Iminka haddaa Boorama tagtood masaajidka Harawe ku tukanayso ood nin iska horlaysaan, imaamka maxaad ka tukaysaa? Inuu yidhaho waa karee Boorama, waa ninka socotada iskaga tag, adaa daalac lagu raaciyo, maxaa ka keenay baa lagu odhanayaa Burco. Dhegeyso, ninka Isaaq baa haddii maanta TV-ga la daawanayo nin codkar oo fariid ama saa Maxamed Abiib oo kale uu ka soo baxo, uu soo gala shaashada, ninkaas waa qolada loo dhigaa, saa loo dhigaa, ba Isaaq baa me waa Gadabuursi. Markaasaa loo dhigaa yaa dhalay, yaa tu ah, saa loo dhigaa ilan Isaaq dhashay maa garta raganimada annaga ku dhalay oo aabihii nacas buu ahaa oo waxaa laydinkaga tegaya ku xisaabtan. Ciise waa risq xaasi baa layidhi badda.
War dhinacee war ya Ilaahay, dhinacee u socotaa? Dhilmada inoo dhig badan iyo waxyaabahaasoo xaggaad u socotaa?
Waxaan u socdaa ilmaa waa baaradii aynu ku furfuraynay nimankane, ninkaa la iska daayaan idin odhan lahaa anugu.
Haa. Keedii?
Faratoon.
Waayo, ma nin Samaroonoo 80% Somaliland jooga, inta kalena Etoobiya joogta, oo inaadan aan jabhad iyo meel toonna u soconin oo Somalilandara ayaa nin tegey oo reerkiisiba maamul dhistay, uu intuu xukun baadila usoo fadhiistay, haddana reerkiisiba tegey, haddana odhanaya xilkan ka qaadaya iyo waxaa loo soo dhex maraya marba mataasaan yeelaa?
Inaadan ma markaynu ka eegana xagga xukuumadda iyo cidda maxaan ku saameynta ku leh.
Maxaan midda kale guddoomiye wakiilood ku siiya? Samaroon baa joogto, guddoomiyaha xaqule oo reerkoodii joogay.
Waa runo, waan ogahay.
Maxaan ku siiyaa xilka intan Golaha ha ka tirsanaado, laakiin guddoomiye xaquma le dee.
Xaqiiqda weeye. Waa runo inaadan, waan ogahay, ay dhegeyso.
War xitaa inay golaha sii fadhfadhiyaan baa khalad oo wallaahaya. Waa in la soomiyaa, la eriyaa, la naga taga.
Dee inaad ka daa.
Waay.
Dee garaadow, markaas gobolkii Soolna raja laga qaba in Somaliland lagu soo celiyo iyo Dhulbaante.
Warniyo lagama qabo. Iyagu hadday yimaadaanoo wadahadal la galo oo ay yimaadaan waa meesheeda, laakiin dadku hadday ku diidaan waa la diidaa. Warniyo dhaqan xumadan lagama yaqaan dunida.
Waar dee gobolka Sool iyagu ma lehe, magaalada Laascaanood.